Kulankan ballaaran ee uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdi Cumar, uu kula qaatay jaaliyadda qurba joogta ee kasoo jeeda gobolada Soomaalida ee Itoobiya, kula qaatay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada London, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay boqolaal oo isugu jiray rag iyo dumarba. Madaxweyne Cabdi markii uu soo gaaray safaaradda ayaa waxaa dibadda si heer sare ah ugu soo dhaweeyeen madax ka mid ah ururada jaaliyadaha iyo weliba kuwo kale oo siteen labada calan ee Itoobiya iyo weliba kan deegaanka. Kadib markii uu galay gudaha ayaa haddana dadweynihii sare u kaceen iyagoo soo dhaweynayeen. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey safiirka dowladda Itoobiya ee u fadhiya dalkan Britain oo wafdiga ku martigeliyey safaaradda, isagoo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey. Dhanka kalena goobta ayaa waxaa ka hadlay madaxdii wafdiga la socotay uu ka mid ahaa wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka dalka Itoobiya, Mudane Cabdulfataax.
Waxaad ogtihiin in dadaallo fara badan dowladdu ay xilliyo kala gedisan ku jirtay, tiraba muddo fara badan ay isku dayday in wadahadal nabadgelyo lagu dhameeyo dhibaatada ka aloosnay deegaankeenna muddada faraha badan, taasoo runtii shacabkeenna baday hagardaamooyin aada u waaweyn, iyadoo markaasi aragtida guud ee ahayd kaadi badana waa loo gogol badiya ay dowladdu ka duuleyso, ayaan marnaba laga daalin in la isku dayo in cid kasta oo markaasi jecel nabadda lagu soo dabaalo miiska wadahadallada. Ugu dambeyn, nasiib wanaag, ururka UWSLF oo qaatay go'aan geesinimo leh iyo sidoo kale ururka ONLF oo isna sidoo kale qaatay, waxaa lagu guuleystay in markaasi heshiiskaa la saxeexdo.
Jaaliyadda ayaa iyana qaar ka mid ah hoggaankooda halkaasi ka hadleen, iyagoo uga warbixiyey madaxweynaha qaabka ay u nool yihiin iyo weliba waxqabadkooda iyo mustaqbalka sida ay u doonayaan inay gobolkooda u horumariyaan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda, waxaan madaxda sharafta leh halkan joogta u sheegayaa, kii ini doorta iyo kii aan ini dooranba, kii mucaarada iyo kii muxaafidaba, jaaliyadda gudaha ku jirta iyo jaaliyadda dibadda joogta ama Yurub ama Maraykan, idinka ayaa madaxweyne u ah. Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, adiga ayaa madaxweyne noo ah. Taasi waa inaad ogaataa.
Waxaan ahay dadka waddankan in badan joogay ee aan aada xoogaalka uga ahaan jirin dalkiisa, oo wuxuu maqli jiray uu yahay war electroniga iyo wuxuu raadiya sheegay iyo waxay sheegto ubo inta badan. Markaan tegey horta waxay noo bilaabatay markay noogu yimaadeen wafdi wasiirka Cabdifataax iyo madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar August 22-keedii. Markii ugu horreysay baana waxaanu ogaanay inay jiraan dad kililkaa ka socda oo doonaya waddankooda nabaddiisa, horumarkiisa, oo ku dadaalaya inay wax u qabtaan dadkooda.
Dhanka kalena madaxweyne Cabdi Maxamed ayaa aada ugu dheeraaday khudbadiisa, isagoo si qoto dheera uga sheekeeyey heerka gobolka uu soo maray iyo midda uu iminka marayo. Waxaana uu taabtay sidoo kale dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, waxbarashada, nabadgelyada iyo weliba horumarka.
Waxaan aada u mahadinayaa oon aada, maxaan ku rahay, ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee wanaagsan eed waktigiinii u soo hurteen. Populationka dadka 85% waa xoolo dhaqato, beerata, beeraha inta badan ku baxa ee roobka. Haatan waxaan u wareegnay kuwa waraabka ku baxa webiyaasha. Waxaa diyaar u ah in la dejiyo dad dhan 100,000 oo qoys oo waraab mataqaanaa, yani ku beera beeraha. Haddaan taa kasii gudbo, qaybta dhanka waxbarashada, waxa weya waxbarashada dadka intay qalin iyo buug qaataan iskuulka tagay ee u dhashay deegaanka Soomaalida haatan wuxuu ahaa 758,000 oo arday iyo aroortii iskuulka aadaa.
Socdaalkanagana wuxuu ku salaysan yahay, waxaa sida la wada ogsoon yahay, dhowaano waxaa socday ama deegaankii ka socday ama gebi ahaanba socday socdaallo aan dibadaha ku soo maraynay. Marka muhiimadda socdaalkanagu waxa weeyaan dhowaan heshiisyadii ay Ururadii UWSLF iyo ONLF ay la saxeexdeen dowladda federaaliga Etoobiya.
Kulankan oo ka dhacay halkan oo ah safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa sidaad arkayseenba waxa uu kusoo beegmayaa kulamo dhowaan ay la qaateen jaaliyadda Denmark oo ay ku nool yihiin boqolaal ka mid ah Soomaalida ku nool gobollada dalka Itoobiya. Haddaba kulankan ayaa waxaa looga arrinsanayay heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee labada xisbi ONLF.